Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, oo shirkan imika ka furmay magaalada Hargeysa ee shirka 11aad ee dhaqaalaha Islaamka ka soo baxay, ayaan doonaynaa inaan wax yar ka weydiino. Wasiir, soo dhowo marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Bulsha TV iyo howlwadeennadiisaba. Waa maalin weyn runtii in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu si rasmiya u furo waxa weeye in Somaliland markii ugu horreysay uu ka dhaqan galay waxa weeye caymisku, taasoo wax weyn runtii u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barbar socotay shirkii 11aad ee Islaamka oo duwal fara badan oo Afrika lagu soo qabtay, in maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay martigeliso oo baaxadda intaa leeg, shirka intaa leeg ay waxa weye martigeliso, waa wax runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharif weyn u ah. Waxaana keenay dowladnimada iyo qaranka dhismay ee koray ee sida dowladi u kortay u koray, ee maantana waxa weeye aad arkaysaan in maanta waxa weye dowlado waaweyn shirarkii lagu soo qabanayay lagu qabto. Dee waa wax weyn qarankeena Somaliland iyo shacbigiisa ayaana tahniyadda iskale, oo haddaynaan dadkeennu nabadda iyo dowladnimada aana xaqiijinin, waxaasoo dhan inooma qabsoomeen. Marka waa wax weyn runtii.
In shirweynaha Islaamka ee 11aad lagu qabto Somaliland, gaar ahaan Hargeysa oo caasimadii, dareen noocee ama muhiimad intee leeg bay Somaliland?
Dee xukuumad ahaan waxay noo tahay inuu maanta qarankani hirgalay, taabagalay. Aad maanta arkaysiin dowladaha waaweyn Afrika ee lagu soo qabtay, dowlad ka mid ihina ay dhowaan ay sheegtayba in Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafayo. Markaa Somaliland waxay u tahay qiimo weyn, waana ififaalada ictiraafka iyo de waxa weye dowladda weynba ay ku dhiiratay in maantana ay shirka noocaasa martigeliso. Waxay nooga dhigan tahay dee qaran taabagalay oo duwalka maanta adduunyada ee shirarka noocaasa lagu qabanayay in maanta Jamhuuriyadda Somalilandna lagu qabtaay, dee sharif weyn bay noo tahay. Aad iyo aad
Naasir Maxamed Xasan Buuni.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.